Dood adag ayaa weli ka taagan in la furo dastuurka, taas oo xitaa u keentay deegaanada maamulka Puntland xaalad hubanti la'aan iyo gacan ka hadal khasaare badan sababay. Xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta oo Talaada ah waxay meel mariyeen in wax laga bedelo dastuurka oo siyaasiyiinta ay diidan yihiin in tallaabadaas la qaado. 54 xildhibaan ayaa u codeeyay wax ka beddelka dastuurka ee ogolaanaya in golaha wakiilada, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay cod dadweyne ku imaanayaan. Afar xildhibaan ayaa diiday, halka hal mudane uu ka aamusay. Ka hor intaan codka la qaadin, xubnaha baarlamaanka ayaa laga hor akhriyay soo jeedinta sagaalka urur ee galay doorashooyinkii deegaanka ee tooska ahaa ay noqdeen xisbiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa lagu soo doorto qof iyo cod. Kulanka xildhibaanada ayaa imaanaya xili aysan natiijo kasoo bixin waanwaan xalay ilaa iyo shalay ay wadeen ismada Puntland, kuwaas oo ka shaqeynayay in aysan mar dambe dhicin gacan ka hadal lamida kii dhowaan Garoowe ka dhacay. Ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda ayaa ku kala sugan xarumadii hore, ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ciidan ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.